Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waraysi bixiyey. Kolley shalay maanta maraytaamooga, laakiin video dhowaan uu duubay ayuu uga hadlay sida dowladda Federaalka Soomaaliya ugaga adkaatay dacwaddii badda ama iibintii badda aan dhaho. Muuse waa kii isku dayey bad shacabka Soomaaliyeed leeyahay inuu Xabashida siiyo for free ama ka iibiyo. Waa kii yidhi 20 kilomitir oo haddii ebedankeeda leeyahay bad ah baan idin siinayaa, iyadoo ilaa iyo xadka Itoobiya iyo meesha badda laga siinayo dhulka ahna uu la socdo. Arrinkaa dowladda Federaalka Soomaaliya dhexday u xiratay, wayna ku dagaalantay. Muuse Biixi Cabdina wuxuu sheegay maanta sida looga guulaystay fagaarayaasha caalamiga ah. Muuse oo 2 daqiiqa hadli doona aana idiin sii dayn doono, wuxuu sheegay dowladda Federaalka Soomaaliya inay hal mar ah isu keentay Midowda Afrika, ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka, Itoobiyana la gaarsiiyey in loogu hanjabo oo waddamadii Afrikaanku ugu hanjabaan: xarunta Midowda Afrika waanu kaa raraynaa haddaad isku daydo inaad ku sii dhiirato faragelinta Soomaaliya iyo badaheeda inaad la wareegto. Markaana wuxuu sheegay in Itoobiya ay gadaal u guratay oo ninkii Abiy Axmed ahaa uu cararay. Waxaa kaluu sheegay inay ogaayeen labaduba arrinkan inuu yahay arrin culus, arrin aan maaragtay sinaba suurtagal u ahayn, hase yeeshee ay uun sahashay in labadoodu diyaar ahaayeen. Waa hawaau nafsi. Muusena waxbuu iska dhaadhiciyey, Abiy Axmedna waxbuu iska dhaadhiciyey, laakiin wixii meel xun bay kusoo dhammaadeen. Bal marka hore Muuse Biixi aan idinku duwo. Waxaa kale oo aan idiin raacin doonaa qodob kale oo uu ka hadlay oo xagga ictiraafka Maraykanka laga raadinayo, oo iyadana uusan runta ka sheegin. Waxaa saxdaana aniga ayaa idiin sheegi doona insha Allah. Balse marka hore Muuse Biixi Cabdi 2 daqiiqo ila daawada.
Ninkaas uu ku caayayo col baanu nahay waa bisay. Iyaga waxooda ma jecleen, hadaan iyaga toos ula hadlaynin dhex gelin maayo socodkeena. Heshiiska waxaa ka hor yimid ururka Afrika iyo ka Carabta oo ilaa dowladaha haweeney sida Maraykanka oo kale iyo u qayshaday, waayo majoritigoodii Soomaaliya ee markay cabatay way dhegeysteen. Wixii af Carabta ku jira oo dhan baa horta raacay ee Carab sheeganayay. Dabeetana Afrikadii kalena waa laga howlgalay oo Masar oo xoogaa meesha hogaaminaysa oo Itoobiya codkii Afrika hor joogsaday. Cid kale uma joojiseene in xarunta laga rara lasoo propose garinaya haddii arrintaasi ay socotiso ay maqli weydo.
Haddii isna xarunta laga raro
Iyo burburkayn qaarkood. Marka Itoobiya arrintaa waa lagaga adkaaday. Innaga xaggeena uu ka fulayay, Afrikaa kaga adkaatay iyo qayladii Soomaalida iyo Carabta. Ururkan Carabta intuu Carabtii aamin waayey buu Islaamkii u yeedhay. Markaasa saddex conference baa isku raacay: Africa, Arab League iyo Islamic Organization oo 50 dowladood. Saddexaas hor joogtay Itoobiya.
Waxaad tidhi innaga xaggeenna oo inagu dee wixii aynu ku bedelanaynay heshiiska, wixii aynu ku gelaynay dee gacanteennu ku jiray, dee diyaarna waynu ahayn. Waxay u ekay dee dadku aduu aad baa looga falceliyey, laakiin inta badan in aqoonsi iyo dee arrimihii la shaaciyey la isweydaarsado. Waxaa tidhi laakiin dhinaca Etoobiyaanu ka fulin. Taasina markaa ma filan waanunbay ka ahayd mise way yare ina ishaafalataynayeen oo xitaa aqoonsigeenna diyaar umay ahayn Itoobiya?
Anagu saan ku heshiinay labadoo diyaar baanu ahay, laakiin muu fulayn in Afrika iyo Carabta iyo intaasoo gurmud isugu imanayaan. Culays badan baa la saro, badanoo siyaasa ku dhacay.
Waayahay, waxay la tahay inaad fahamteen hadalka ex madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi dhanka kale wuxuu ka hadlay ama laga waraystay arrinka ictiraaf ka raadinta Maraykanka. Wuxuu sheegay xilligii uu isagu joogay inay arrinkaas isku dayeen oo Maraykanka ay damceen inay ka dhaadhiciyaan in uu ictiraafo, iyaguna ay saldhig siiyaan. Laakiin xilligaas wuxuu sheegay Maraykanku inuu arrinkaa ka gaabsaday. Uu yidhi: "Warnimayow, Xiriirka naga dhexeeya waxaa weeye commercial baan ka dhigaynaa, yacni ganacsi iyo waxaasaan la dhex mari karaa, laakiin howlahan kale military base iyo muxuu ahaytay waxa kan la yidhaahdo ii sheeg ictiraaf iyo hadda haygu dedejina. Marka weriyaha su-aal weydiiye, wuxuu yidhi nin safiir ahaan jiray baa wuxuu ugu yidhi Maraykanku ilaa iyo 96kii may 2006kii waxay doonayeen in Somaliland aqoonsadaan, laakiin waxay rabeen in waddan Afrikaanu marka hore ka hormaro. Muuse halkaas halka ka dafay, wuxuu yidhi waxaa ma jiraan, Maraykanku cidna kama baqo, haddii uu doono inuuna aqoonsado uuna aqoonsanaya. Faa'iidada ay markaasi noo leedahayna waxa weeye, uu yidhi, in dalalka adduunka oo dhamo islamarkiiba nagu soo yaacaya. Waxaa weeye Muuse halkaas been buu ka sheegay. Tusaalena wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi within 3 minutes ayuu ku aqoonsaday Israel markay ku dhawaaqdo dowladnimadeeda. Kadibna waxay ka bacdi wuxuu yidhi dowladda Yurub oo dhamaa aqoonsaday. Horta inaad compare garayso, Muuse, Israa'iil iyo Somaliland sax ma aha. Shacabka been baad ka dhaadhicinaysaa. In la taageero Israa'iil, Maraykanka iyo reer galbeedku nawcun min alcibaaday u arkaan, ajar inay ku kasbanayaan, jannada ku gelayaan, Ilaah subxaana wa tacaalana ay ku raaligelinayaan bay u arkaan. Taas cagsigeeda, adigoo Soomaaliya oo Afrikaan ah oo madow oo Islaam ah in lagu baabi'iyo, dhulka lagula simo, cibaado kale u arkaan. Waxaa weeye marka dadka inaad u sheegta ma aha sidii Israa'iil markuu Maraykanku aqoonsado Yurub oo dhan ay u aqoonsatay baa naloo aqoonsanaya. Aqoonsiga laftirkiisa aynu gudagalno. Marka wuxuu yidhi Muuse haddii Maraykanku aqoonsadana looda aqoonsanaya. Maraykanku waxaa jira dalal uu aqoonsan yahay, dalalna aan ahayn. Taiwana ka mid a. Taiwan Maraykanku dowlad buu u yaqaanaa, saldhig baa ugu yaalla, ciidamaa u jooga, waadin waardiyeeba ku yiraa. Maanta waxaa laga doodayaa, maadaama Shiinuhu qorsheeyey 2027-ka inuu xisaar ku qabto Taiwan oo markaasi uu ugu yaraan muddo 3 sano ah ka xiro, ilaa ida dhowba bad bay ku dhex taallaa. Maraakiib waaweyn buu diyaarsaday Shiinuhu, wuxuuna ku talagalsan yahay, sida muxuu ahatay ciidamadaba lagu wargeliyey, inuu hal mar oo geliyo. Muddo 3 sana ayuuna ugu talagalay. Wiigag bayna ku gaajoonaysaa, wiigag sida hadda la qiyaasay. Waxaa marka laga doodayaa Maraykanku cunno ma u geyn karaa Taiwan haddii Shiina go'doomiyo? Waa cunno ma difaaci karaa? Maaha warkaa aad uga fiirsan, cunno ma u geyn karaa? Markaasaa taxliilkii wuxuu noqday haddii Maraykanku isku dayo hawsha Shiinuhu wato inuu wax ka bedelo, 1000 diyaarad oo kuwa qaaliga ah oo F-35 iyo ku weyn karaa. Waxaa kaloo ku weyn karaa ugu yaraan 100 markab oo kuwa waaweyn oo gujisada ah oo nuclearka qaada ah ayuu ku waayi karaa, yani gujisay ku jiraan. Marka sida ugu safesan ama Maraykanka ugu fiican waxaa lagu taxliiliyey inuu yidhaa "Innii barii'un minkum", uu bannaanka uga baxo. Shiinuhu mar hadduu meesha soo galo, Maraykanku iska tagu yidhaa waa nin raalli ahaado, anigu hadda dagaal anaan qorshaysan inaan kala maro. Yani saxaafaddii Maraykanka sidaas qoraysa. Waayahay, Muuse wuxuu soo hadal qaaday, wuxuu yidhi Maraykanka waa in muxuu ahaytay marka lala gelayo. Wuxuu sheegay shalay inaan rabitaan Maraykan jirin, laakiin maanta bilcagsi Maraykanku uu danaynayo saldhiggii. Wuxuu marka tala ku bixiyey in heshiiska lagu daro protection inuu Somaliland u sameeyo, sababto wuxuu yidhi Xuutiyiintii baa deris nala ah, gantaalo meel walba oo bugcad kamida dhulka Somaliland gaari karayna haystaan, wayna baabi'inayaan. Marka wuxuu yidhi heshiiska waa in lagu daraa inuu na difaacayo. Ma ku difaaci karaa? Waa su-aal kale iyaduna. Kuma difaaci karo haddaad Xuuta afka la geshid, sababtoo ah dee Israa'iil Maraykan wuxuu ka jecel yahaa male. Isaga oo taagan baana Iiraan dhulka la sintay oy baabi'isay, ugu dambayn na isagu uu ku dhawaaqay xabad joojin. Waxaa weeye marka adduunyada teknolojiyada waa layska daba tegey. Maraykan marka inta ay isu jiraan muxuu ahatay Israa'iil iyo Iiraan wax ka fog baan isu jirnaa xagga horumarkan ka hadlayaa annaga iyo maxaa Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxaas Iiraan ridaysayba haystaanba, annaguna zero waay, waxaan ridna ma haysano. Maraykanku marka qalabkan qaaliga ah oo xataa uu khasaaraha ugu yaraan uga yareynayey muxuu ahatay Israa'iil ma keenayaa Somaliland? Lacagtaas ma kuu huraya? Danta ugu jirta maxay tahay? Hal meel runuu ka sheegay Muuse Biixi. Wuxuu sheegay Maraykanku inuusan nina isxaan u sameynay, uu tiisa fiirsan.
laakiin loo baahan yahay in lala dhilgalay. Waxaan leeyahay adeer Muusow, weli waxaa weeye shacabka waad marabaabinaysaa. Haddii muxuu ahayd Somaliland Maraykanku aqoonsadana, adduunyo kaloo aqoonsanaysa ama wax usoo kordhinaysaa ma jirto. Yurub oo dhan iyo Maraykan hadday xataa ku aqoonsadaan, mar haddaan dowladda federaalka Soomaaliya ku aqoonsanayn, waxaagu meel la tegi maayaan, local unbay ahaanayaan. Marka waxaan leeyahay yaan sharafka iyo muxuu ahayd ummaddu waxa ay leedahay lagu iibsan wax raqiis ah oo aan socnin. Ugu dambayn, dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo isku duuban waxaan uga mahad celinayaa dadaalkaas adag ee Muuse qiray ee ay u galeen ama ku difaaceen baddeena. Waxaan leeyahay arrinkaa cid kasta oo ka qayb qaadatay aad iyo aad bay umahadsantahay. Anigoo og in safiiro si adag u shaqeeyeen, wasiirro shaqeeyeen, madaxweynaha lafkiisu shaqeeyey, cid allaalay ciddii ka difaacday Etoobiya baddaas, waxaan leenahay waad nagu matesheen, waadna ku mahadsantihiin. Hada wabillahi.